Aniga maanta aan ila hadlayo qof muslinaan ahay, qof diinta Islaamka ku dhaarataan ahay, qof diinta Islaamta ku dhimanaysaan ahay. Dadka qaladka ii fahansan, dadka waxyaalaha qaldan ii fahansan, because iga daaya. Maanta ma taagno hadalihii laisdhihi jiray iyo waxyaalihii kale. Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso. Maqaldamo waa Ilaahay, because qof walba gaf waa ka dhici karaa. Gafkana maanta su u dhacay lama dhihi karo. Horta Soomaaliya, digashada ay igu diganaysaan horta ma fiicno, ma fahanteen? War ani Ilaahaygii i uuntay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay ku ta wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taala. Muuqaalka daawada ugu horreynba si aan ula socota update, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo. Mahadsantiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ugu dambeyn Balbalaarka ayaa raaligelin bixisay, waxayna sheegtay inay Ilaahay u toobad keeni doonto maadaama ay ku dhacday gef la galo kii ugu weynaa oo ah gaalnimo. Ugu horeyn horta baqaldamo waa Ilaahay. Qofka biniaadankana qalad waa ka dhici karaa, qalad kastana waa la geli karaa adduunkan. Inkastoo qalad la galo ay u xun tahay shirki iyo weliba inaad dhiig islaama daadiso, ayadaase waxay gashay gaalnimo oo ayadana ahayn wax aan yareen, maadaama gaalnimada ay tahay wax weyn.
Waxyaalihii kale. Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso.
Balbalaarka marka muuqaal ay soo duubtay ayadoo le gef baa galay, Ilaahay aan u toobadkeen. Horta dadka haraaligelin, fiiri, dadka waxba haraaligelin. Waxay leedahay dadka iga raali noqday. Dadka miyaa dembi gashay? Waa may, dembi waxaa ka gashay Ilaahay. Ilaahay un u toobadkeen. Marka baqaldamo waa Ilaahay, Ilaahay addoonkiisa u toobadkeeni karaa, ceeb maha taas. Ilaahay u toobadkeen. Dad baa waxay leeyihiin marka waxaan aaminsanahay in mar kaleeto shahaadada Islaamka loo qabto ayay leeyihiin, maadaama ay gaalowday. Taas culimada loo deynaa, culimada ayaa loo deynaa taas. Dadkan kale TikToka dhex budboodayo, diinta haddaadan aqoon u lahayn iska aamusa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ummadda Nabi Maxamed ee idaabanayso meel walbo joogtaan, horta waanay wada salaamay. Diinta Islaamkaan igu salaamay, salaanta Islaamkaan igu salaamay. Aniga maanta aan ila hadlayo qof muslinaan ahay, qof diinta Islaamka ku dhaarataan ahay, qof diinta Islaamta ku dhimanaysaan ahay. Dadka qaladka ii fahansan, dadka waxyaalaha qaldan ii fahansan, because iga daaya. Maanta ma taagno hadalihii laisdhihi jiray iyo waxyaalihii kale. Qof waxaan ahay laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullahu sala Allahu calayhi wasalam dhahayso. Maqaldamo waa Ilaahay, because qof walba gaf waa ka dhici karaa. Gafkana maanta su u dhacay lama dhihi karo. Aniga gafka waa iga dhacay, aniga Ilaaha wada xisaabtameeno. Tii Ilaahay uu meel walba la xisaabtamaayo. Aniga waa soo noqday qof muslin oo bini aadan ahay, laba rakac sunnaa tukada wallaahi. Horta Soomaaliya, digashada ay igu diganaysaan horta ma fiicno, ma fahanteen? War ani Ilaahaygii i uuntay oo maanta naftan i geliyay, lixdayda lixaadoo juusta i siiyey, aniga maanta cafiska baryooya. Ininkana Soomaaliyaa tihiin, bini aadanaa tihiin, inaad igu digatiin iyo inaad mar walba i hadal haysiin mise inaad si kale aad ii bixisiin waa qalad. Aniga waxaan leeyahay waxaan way dhaceen, qalad dhacay waaye, apologize-na waa ka bixiyey. Hadeertaana waxaan leeyahay dadka aniga meelaha iga furtay oo i hadalhayo, please iga daaya arrinta. Haddaa ininka ka aamustiin, qof sii wadaayo male. Ilaa ininka haddaa kasii hadashiin oo qolol kasii furtiin, arrinta weyweynaani. Aniga qof muslinaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed ku dhintaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed lagu dhalaan ahay, qof diinta Nabi Maxamed lagu barbaariya. War 1000 sano hadday kasoo wareegatay nolosheyda intaan noola, inaad diinta Islaamka ka baxaa sheegaysa xaaraan. Hal maalin hataa dhinac uguma baxaay. Haddaan waxa aqoon aniga a u lahaan lahay mise cilmi aan u lahaan lahay, wallaahi bilaa haweenkaas inaan dhahaa sheegaysaa hataa ma soo hadal qaadi lahayn. Marka waxaan leeyahay sheekhyaasha oo aniga isoo wacay, i waaniyeen oo hadalkooda aan yeelay, waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaa laga helaa inuu qof ku waaniyo, hadalkiisna aa yeeshid, si bareefadna kuu soo waco. Waa qof muslin oo walaal eh, diinta Nabi Maxamed kuula jecel. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waanay salaamay. Muuqaalka intaan ka badanna ma duubi kari. Wacalaykum assalaam. Aniga maanta waa gafay, khaladna waa sameeyey. Ilaahayga shalay i abuurtay oo adduunkan maanta iftiinka ka baxayo i keenay, aan aniga maanta u tooba keenay. Qof walboo bini aadan muslin eena wuu gafaa, qaladna wuu ka dhacaa.
Aniga horta maanta waa tooba keenay hala.
Fartuun Balbalaarka, warkaaga waa na soo gaaray, waxaad sheegtayna waan maqalnay. Muhiim ma aha hadda anigu inaan soo qaato codkaagii, waayo waa wax horay loo wada maqle weeye. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaal, diintani horta cidna marti ooguma ahid, walaa ruux Soomaaliya, walaa Carab, walaa caddaan. Ma jiro ruux intaad u tagto diintan tigid asaga jaraayo, kaa saaraayo ama ku soo gelinaayo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, walaalay, qof weyn baa tahay, caqli lehed, islaamnimaa ku dhalatay, Ilaahay baa qoys muslima kaa dhaliyay, alxamdu lilah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad maanta gaalowda, gaalnimada aday ku dhibaysaa. Haddaad islaamnimo ku dhimato iyo iimaanna aday ku anfacaysaa. Cid maanta aad gaalnimo ku xumaynayna ma jirto, qofaad islaamnimadaada waxaa weye aad wax ugu soo kordhinaysaana ma jirto. Waxayse dan kuugu jirtaa inaad Ilaahay ka cabsato oo aad islaamnimo ku dhimatay iyo iimaan. Waxaan kuu sheegayaa, adduunyadani waa maalmo kooban weeye, aakhiro ayaa hari og, ayadaana dambayso, ayadaana raagi. Waxaa marka mar waliba wanaagsan ruuxa inuu kala doorto midda hadda tegaysa oo maalmaha kooban ah iyo midda hari og. Tusaale, haddaad dukaan furato, dukaankan shayga badeecado kaa soconayo faa'iidada leh miyaad mar waliba aad xoogga saaraysaa focuska, mise shayga aan faa'iidada lahayn? Dabcan shayga faa'iidada leh. Sidaa darteeda marka waxaan ku leeyahay, adduun iyo aakhiro, aakhiraa weyn, ayadaana qofku Ilaahay janno u garto ayadaa faa'iido badan. Marka waxaan ku leeyahay, walaalay, hadallada qaar aad ku hadlayso ka fiirso, waa hadallo gaalnimo kugu ridi karaa. Nabigana uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waxaa jira ruuxa hadal afkiisa ka soo baxayo uu ku hadlayo, hadalkaa oo aan u bayaansanayn, aan u caddayn, uusan garanayn hadalkaasi wuxuu yahay, lagana yaabo hadalka asaga ama hadalkaasi wuxuu ku sambiriirixiyaa ruuxaasi cadaab in u jirta in ka fog dhulkii cirka intay isu jiraan. Marka walaalay, waxaan ku leenahay tartiibso, Ilaahayna ka baq, hunguri ha ku bedelin aakhiradaada. Waa marka labaad, dadkan intay gabadhan muuqaaladeeda soo qaatay, dadkan gabadhan muuqaaladeeda soo qaadanaya ee diintay ka baxday, gaalnimay ku dhacday, walaalayaalow, bal ukaadiya, bal wax hubsada, bal gabadhan waraysta, bal hadalkeeda fasira. Gabadhan waxay tiri haddii waxa la samayni karo, haddii waxa ay noqoni karto, ee ma ayna dhihin waan ka baxay diinta, afkeeda ma ayna dhihin, ama haddaan waxa helo waan ka bixi ma ayna dhihin. Midda kale, Fartuun Balbalaarka waxaan rabaa inaad ugu xirtaan oo aad nambarka laga heli karo aad isiisaan. Culimo kale ayaana u baa.